Isaga oo taageeraya dadkii mujaahidiinta ahaa ee xasuuqay taliyihii Talyaaniga ciidanka watay, Keji Antonio Keji ayaa la odhan jiray. Lafoole qof habeenkii markii la weeraray teendhaduu ku jiray qof ka baxsada male. Talyaanigii iyo wuxuu waday inan Carab oo turjubaan u ahaa oo Saleybaan Abubakar la odhan jiray ay kala yimaadeen Zanzibar, ayagii oo dhan meeshaa lagu wada gumaaday. Asaga oo tallaabadaa dhacday taageeraya, Sheekh Aways wuxuu alifay qasiido gumaysi la dir ah. Qasiidadu waxay ku jirtaa warqadihii Sheekh Aways. Amhaar iyo maalin laydii qamiis xarbiye, cajiib min cajiib, cajiib min cajiib, intoo soo arkeen $100 doona ay magac dooriyeen Hawiyaha daama fasilkii irir ilmo dalandoola kufaar xarbiyeen, yaquurtii samaala waa 100 jireen, intii farmagaarta iskaashiiteen kunkii iyo saddexdii boqolkii iyo 27dii ay xisaastii gubeen. Allow eebbaheeyow, rabbigayow, ahow rabbi. Waxaan u maanaa Sheekh Aways specifically 1896dii laba dhacdaa ku dhacda Talyaaniga Geeska Afrika. Waxaan oran karno jab bahdil ah oo soo gaaray 1896, 137 sana, may boqol iyo waxaa laga jooga hadda 27 sano. Labadaa dhacdo waxay ahaayeen: kow, bishii March ama bishii saddexaad 1896, Talyaanigu jab lama filaan wuxuu ka soo gaaray isku dayguu isku dayey inuu qabsado boqortooyada Etoobiya asagoo ka soo duulay Asmara. Jabka labaad wuxuu dhacay 8 bilood kadib, wuxuu ka dhacay Lafoole, bannaankan magaalada Muqdisho, asagoo isku dayaya inuu gaaro intuu Xamar ka duulo ilaa iyo Luuq inuu tago. Labadaa dhacdo oo Talyaaniga ku noqotay wax maskaxdiisa trauma gelisay, maskax tarar, waxa ay odorostay mustaqbalka Talyaaniga u yaalla koonfurta dalka waxa uu yahay, nooca uu yahay, oo ah dagaal iyo inaan marnaba laga aqbalayn inuu dalka wada qabsado. Asaga oo taageeraya dadkii mujaahidiinta ahaa ee xasuuqay taliyihii Talyaaniga ciidanka watay, Keji Antonio Keji ayaa la odhan jiray. Lafoole qof habeenkii markii la weeraray teendhaduu ku jiray qof ka baxsada male. Talyaanigii iyo wuxuu waday inan Carab oo turjubaan u ahaa oo Saleybaan Abubakar la odhan jiray ay kala yimaadeen Zanzibar, ayagii oo dhan meeshaa lagu wada gumaaday. Asaga oo tallaabadaa dhacday taageeraya, Sheekh Aways wuxuu alifay qasiido gumaysi la dir ah. Qasiidadu.